Magaalo aad leedahay ama aad dad la degto, cid kugu qabsan kartaa ma jirto, ma fahantee? Dhulkana markaad kala taqaano ayaa la odhan karaa. Ani dhulkeena ma kala aqaano, so ma garan karo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inta aynu maanta leenahay, aynu deegaanadeena u lahayn oo dhan, dadka maabka dhulkeena yaqaana waxay dhaheen dhulkeena de wixii Ingiriis baa qaaday iyo filinka marka laga baxo, dhulkii kale ee iyagu intay kusoo durdurkeen oo dhan maabkeena way ku jiraan baa maqlay.
Oh, okay. So it's
Laakiin aniga aqoon dhulkii uma lihi.
Aqoon adiga aqoon anigu laakiin xadka waa arkay, Libinti Gaatma baa la dhahaa, meel fog weeye Burc agtiisa, laakiin de maapka ku jirta already. Maxay dadku dhahay ma ku jiro? Maapka ku jirta Burcle laga tegey.
Maabka Taasoo waa inaynu taa aamino maabkii haddii marka wixii oo dham inoogu jiraan, inagu sidaynu maamulkeena u adkayn lahayn.
Marka waay qofka dhahay Waxbaa maqan markii dhaweey tole.
May dadku negativeka waa iska badan yahay. Dadka qaar baa markiiba arka negative qof. Dadka qaar baa saara hadda markay saa kuu eegaan, haddii suunidaada hal tin taagan tahay, waxa kaloo dhan wanaagaaga dhan ma arkayaan. Suunidayda tinta yara taagan baa lagu leeyahay.
Okay, hadda Caynaba ma ku dhex jirta halkaas mise ma ku dhex jirta? I think Burc bas baa laga tegay maapka, anu saa u fahmay.
Burxana inagu dama lihin.
Ma lihin Burc, no, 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 Libinti Gaatma haddii ku jirto, that's fine, yani khalaas, ma xagee la socda kale. Laakiin halkaas xataa waxaa arkay meer ma la dhahaa something oo bad ah, waa haysanaa taasna.
Maya, aad baynu u fiicannahay. Geestaa miyadaan arkayn halkaana badda
Geeskaas waa arkaa koornahaas, ha, yeah.
Marka meeshaynu kusoo dabaalan lahayn weeyaan.
Oh yeah, okay.
Insha Allah War haddaan Saaray haddaan fahmay marka, maasha Allah, haddaan fahmay, maasha Allah.
Maasha Allah, ku socda.
Horta barnaamijka waa dhageystay, yarku markuu sharaxayay waa dhageystay, waa daawaday, waa dhammaystay. Bulshaduna siyaanba ummaddu waxaad ogaataan, ama ha ku yaraato ama ha ku badnaato, adiga wixii Ilaahay ku siiyo, qofku hadduu waxa ugu wanaagsan oo qofka bini'aadamka Ilaahay siiyo waa qanaacada. Wixii Ilaahay ku siiyo adoo haddaa ku qanacsan tahay, waxbaa ka saaranaysaa oo Ilaahay ku siiyo. Ummaddu waxa ugu fiican laba shay baa ummadda in laga helo. Kow, mid waa qanaaco oo qof meesha jooga deegaankiisa inuu ku qanaco. Labo, qofku waa inuu sameeyo commitment, waa qofku inuu sameeyo oo wax sameeyo, iska hadal maaha, waa ficil qofku inuu sameeyo, oo ficilkuna waa inuu yahay ficil wada jira, uuna ahayn wax litay qof kasta wuxuu jecel yahay sameeyo. Siyaan mar haddaan naku Soomaali nahay, ereyga walaashay ee ku hadlaysay Ifraax, waxay tahay Soomaalidu dad waxaan nahay most of them negativeka waa u badan nahay, laakiin macna ma samaynayso qofku inuu maanta o dhan wax iska dhaliilo, oo dhaliishu macna ma samaynayso. Siyaasadna annaguna hal midaan ogaano, haddaan shacab nahay inaan wada siyaasi noqono, siyaasadka maca inoo samayn mayso, horumarka kale inooga badan. Maanta dhan siyaasad inaan ka hadalno waxa inooga badan horumarkana laga shaqeeyo, si wax loo qaban lahaa, si dadku fikirkooda u qaybsan lahaayeen, si qofka deegaankiisa asagoo wax uga soo qabsan lahaa, wax u qaban lahaa, si qofka deegaankiisa asagoo u ilaalsan lahaa. Adoon siyaasi ahayn baa deegaankaa ilaalsan kartaa, oo deegaankaa inay ilaalista lagaa raba adoon siyaasi ahayn, adoon madaxweyne ahayn ama aan askari ahayn. Qofka xataa adoon askari ahayn deegaanka ilaalin buu kaaga baahan yahay. Geedkii baa ilaalin kaaga baahan, adigu qofka la noolayd oo dariskaagaaba ilaalin kaaga baahan, kii xoolaha xoolo dhaqata haddaad tahay, xoolihii baa dhaqasho kaaga baahan. Haddaad tahay mid waxa liita Ilaahay siiyey beer, beerta dhaqasho kaaga baahan. Waxyaalo badan baa shacabka u yaalla. Marka siyaasadda keliyana, siyaasad dad baa nugu matela, dadka uga dambayno. Annaguna arrimaha kale, horumarka bulshada, horumarkeeda shacabka ka shaqeeya, dhismihii deegaanka, qurxintii deegaanka, waxaasoo dhan annaga nala ka raba. Arrimahan ku dhaqaana, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku socda. Work all together. Ha ha ha, wada shaqayn.
Okay, Shakaal ku jirta. Shakaal waa markii dhahay, sorry ifkaas, Shakaal waa qofka dhahay ma haysano, maxaa la dhahaa, something. So taa Caynaba ku jirto, so taa oo Sanaag oo dhan haysatid oo just waxa laga tegay wixii baranay meelaha Shakaal soo ma joogtid? Maxay dhulka maran dhehaysa haray, dhur baa haray markii dhaweyd. Shakaal ma maqlaysaa?
Maabkeena Haddana Google-ka waa yani waa wax legal ah, Google-ku caadi kuugugu jiraa.
Ma maqashaa? Soo maaha, ma maqashaa?
Walaalaha Ashkira.
Maxaa tii Shakaal inanka muud ila saar Cabdirasaaq
Okay, mud gala, qaadi karaa, mud gala,
War Muudka ka gala intuu inan ku hadlayo.
Cabdi Cabdi.
Cabdiqani, Cabdiqaadir, walaal muudka gal.
Waxa Google ku jiro hadda gabadh in ka soo saartay waxaan inagaa qoranay, laakiin waxaan ka hadlayaa maanta wasiirka Cali Hindi la dhahaa maab buu soo bandhigay. Wuxuu yidhi maabkeena Khaatumo waa kana, qofkana goona baro. Macnaha ani Twitter kusoo arkay, waa soo dejinaya, meeshadan soo dhigaya maabka. Haddii aad fiirisid waxaan kuma jirtaba Caynabo, Buuhoodle way ku jirtaa, laakiin Caynabo kuma jirto. Maabkeenuna badda maba gaarsiisnaba, Ceergaabu ku istaagay, ma garanaysaa? Laasa surad iyo waxa dhan kuma jiraan.
Kee soo dhigay markaas? Sug, wait, station kee baa soo dhigay?
Cali Hindi, Cali Hindi wasiir waa
Maya, maabkaa waxay ahayd kii ayaamihii ugu horreeyey, ma garanaysaan?
War may maqlaysaa? War joojiniyo.
Ayaamihii ma garanaysaan?
Waryaa. War ma la maqla annaga niyo?
War walaal u kaadi dee, dad baa hadlaya.
Muxuu ka hadlayaa ninkani haddeer?
Dagaal ma jira, war u kaadi.
Gal muudka markaan hadlayo.
Dee ninkan aan u jawaabaya. Ninkan aan u jawaabaya. Ninkan aan u jawaabaya. Ninkan muxuu ku hadlay ninkani? Wuxuu yidhi dal ma haysto miya?
War bal muudka gal. Meesha xabadi ma taale, muudka gal bal.
Dee mee ninkan u jawaabo.
Horta sug mar haddii lagaa horeeyo baro inaad wax bismi illaahi araxmaan raxiim.
Already ma maqlinba muxuu dhahay? Maxaa maqashay?
Maabka ayaamihii ugu horeysay wixii iyaku sameeyeen iyo waxa marka inta si fiican loo dejiyo imisuu kasoo maqan yahay deha Hindi hadda dalkii uu dibadda hadda wareegaya. Hadda waxaa ka hadlayay xataa inaad aragteen mooyaane Dabcasar isagu ma samaynin oo lahaa yacni deegaankoodii oo dhan si saxa baa loogu geliyey markii la arkay iyaga gaala markay wax kuu samaynayso horta way ku tastigaraynayaan: sidee maamulka u dejinaysaa, ciidamadaada ma kantarooli kartaa, deegaanadaada ma dejin kartaa, waxbarashadii dee systemkii ay dowladi lahayd maxaa ka qaban kartaa, see u samayn kartaa. Sidaasaa inaga inoo hagaajisay in wax walba laynoo ogolaado, mashruucyadaynu inagu lahayn xataa internationally laynoo furo inay deegaanadeena iman karaan oo la gelin karo wixii shaqo ah. Marka dhinaca ka eega kii Hindiha eegana ka Google Mapka gal, maxaa kuugu jira, maxaase kuugu jirin. Markaasaad xataa in la qaylqayliyo macna ma samayse eh, sidee looga shaqayn lahaa in cilmiyan ah baa loo baahan yahay. Ku socda ma muudkaana idin gelaya.
I think Axmed aa lahaa. Mise Axmed CK kugu saaran yahay.
Saaray xabiibti, u sheeg sheego oo qofkii ah soo qabanayso soo qabo. If Ma waa ku saaray waa ku saaray adiga waa idin saaray.
Okay, waa ii dhiibta moderaadka hayo, mahadsanta. Axmed baa iskale hadda. Ha, mahadsanta. Ha, mahadsanta. Axmed, ku soco. Axmed oo CK saaran. I think he's busy. Khaliifada ma joogtaa? Good morning. If you saw the word, ku soco if you for dadka busy, I think.
Hi guys, Assalamu alaikum. Eid Mubarak kuligiin.
Ciid mubaarak qaali, soo dhowo macaan badan.
Thank you, darling. Wallahi, waxaan samaysanay for the last less than a year is a lot. Markaan worry galno and welwel iyo waxaas, wiilasha masaakiimiinta ahee qoraxda jooga niyadda laga jebinaya. So let's just be focusing on the positive. Always waxaa fiican, some people, they look at the glass half full and some of them half empty. Marka waxaa fiican always inaa optimistic tahay and need the encouragement and dadkeena inaan qancino, whatever naga dhiman, we're gonna finish it off. Haddaa beerkan soo gaarnay intaan marowno, I think it's great. Let's move forward and encourage. But the more we get like, "Oh my God, we're not doing anything good," it's only been like less than a year, and our leaders, they're not getting paid for it. Habeen iyo maalin way maqan yihiin, meel kastay marooyin. So we have to, the least we can do anaka is encouragement. Anaka waa shaqaysanaa, dibaddan joognaa, lacagaan qaadanaa, so we can dad oo lacag qaadan oo dagaal ku jira iyo dad habeen iyo maalin maalinba gobol iyo country kala tegaya, we shouldn't be inaan dhahno, "You're doing nothing." So they're doing amazing, and I just want to say that. Thank you.
Anigo ma aqaan anigu dadku soo xafamaan, cidna ma oran wax ma sameynaya walaal iifi. Waxaanu dhahnay un keliya wixii qalad waynu sheegaynaa hadii wixii qalad ma laga aamusaya, ma garanaysaa? Anigu waxbaan arkay, wixii arkana waan sheegay. Waxaan idhi haddana maapka meesheeda baan soo dhigayaa, waa arki kartid idinkoo dhan videoga wasiirka isaga ka hadlayo. Hadda ifi waxay tiri waa maap khaldan maybe. Marka hadduu khaldan yahay waa inaynu saxnaa oo aynu dhulkeena sheeganaa. Waa intaasoo keliya, wax kale anigu ma oran. Anigu waxaan idhi dhulkeena aynu sheegano, ma khalad baa intaasi?
Doolaal ma ku soclee Doolaal mise if you okay, hey, sorry.
May khalad maaha. We need to encourage ourselves, but and on the same token, we have to have bear in mind. Hadda wiilkii meesha saarnaa wuu xanaaqay. Dagaal ku jiraa, he's out there in the sun.
Telefoon tufri yani respect asiina ka wada.
Ah, so haddaan mar walba aan dhahno, "Oh my God," we need to make sure waxaan dhehayna before we speak. It's really crucial. Marka we have to find out mapkaneeto soo hel adiga Shaakir, and then let's see about it and do something about it, inshallah. Waa ka baxay.
Sara waa degayaa, soo qabaya markaad dego haddana soo noqonaya.
Hay hay. Shakala funny. Shakala guriga ku cido markasta wax yariis waraadinaya.
Shaakir waa xanaaqa. It's nothing personal.
Wallahi wax yariis waraadinaya waxaan rogroga cabaar soo wareega oo soo noqon.
It's not personal, my brother.
War waan islaamayaa dhammaan, waan islaamayaa.
We love you. Ya Ahmed.
Wallahi he's funny.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
وأنت بصحة وسلامة soo dhawood.
Ifkaan u jeedaa, waan islaamayaa.
Salaam, soo dhawo, soo dhawo, ku soco.
Maxaa laga hadlayay? Maxaa laga hadlayay?
Waxaa laga hadlayay maabka cusub oo loo sameeyey SSC Khaatumo. Waxaa laga hadlayay oo kaleeto le maxaa weeyaan mase ma xasuutaa hospitalkii Laascaanood hortiisii baa laamiyo cusub oo loo hagaajinayay maanta. Wax badan baa socda, horumar badan baa socday, saasa laga sheekeynay walaalo. Ka soco.
Aad iyo aad horta horumarka Allaha siyaadiyo, horumarka horumar kasii qurux badan baan rajeynaynaa. Waxyaalaha hadda bulshada lagu goobaabinayo ama lagu maaragtay toobinada noocaana waan jeclahay anugu. Kuwo badan oo lacaga haysto waxaa jira meelay geliyaan waayey oo maaragtay toobinadan.